Haddii aan ku horeeyo, diiwaangelintu si wanaagsan bay uga socotaa labada gobol ee hadda Awdal iyo Salal. Waxaa komishinkan doorashooyinkuna ay si dhow la socdaan. Shalay iyo daraad iyo maantaba waxaa roobab laxaadlee ka da'ayaan deegaanada xeebaha hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal. Roobabkaasi ilaa iyo saaka intaan ka warqabno waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodkii gaadiidka ee degmooyinka iyo deegaanadaas xeebaha. Arrintaasi ilaa shalay waxaa la sheegayay baabuur iyo dadyow rakaab oo labada dhinacba, xaggan iyo Jabuutiba, ka yimiday inay ku dhexaniman yihiin dooxyooyinka ama togogaas, gaar ahaan gobollada Salal, gobolka Salal. Isku socodkii iyo mataqaanaa habsami socodkii diiwaangelintu ay u socotayna saameyn ayay ku yeelatay, waayo dad baa dee deegaana laga soo gurayaa, tuulooyin laga soo gurayaa. Dadkaas waxa qaadaya waxa weye diyaarada maaha, waa baabuur baa guraysa. Baabuurtii guraysay iyo gaadiidkii gurayayba saameyn bay mataqaanaa taban bay ku yeelatay roobabkaas ku yeesheen. Kulley waxaan arrinkaas aada ugu fariin halkan uga darayaa komishinka doorashooyinku inay arrimahaas si dhow la socdaan. De waxaan u malaynayaa kulley maalmaha isku socodkaasi uu xanimana kulley waxay ka go'aysaa dee mataqaanaa deegaanadaasi waxay ku tahay maalmo dee aanan loo tirinaya amba ka maqan bay kulley noqon doontaa. Marka waxaan komishinka doorashooyinka aan halkan uga diri lahaa fariin ah inay arrintaas si dhow la socdaan, waqtigana iyo saameynta ay ku leeyihiin roobabkaasina ay isku miisaamaan. Oo kulley waxaa soo bixi doonta sidaa rajaynayana in wax lagu daro amba maalmo lagu daro qasab bay noqonaysaa haddii ay sii socoto. Markaa roobabkan laxaad kale hadda curta hadday sii socdaan, dadka deegaanada ku nool gobollada Awdal iyo Salal iyo degmooyinkana waxaan u dirayaa, sida saadaasha hadda ku hayno, kulley roobabku inay sii socon doonaan toddobaadkan baa hadda saadaasha lagu hayaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa baaq dadka deegaanada ku nool inay ka taxadaraan, taxadar badan muujiyaan, dhulyowga dooxooyinka iyo togaga ay iskaga fogaadaan, sidii ayna dhicin duufaantii 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor dhacday, duufaantii Sagar oo kale inayna dhicin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nimcada mataqaanaa nusqaanteedana hareer mariyo, laakiin dadku inay foojignaan badan muujiyaan oo arrimaha cimilada iyo isbeddelka hadda roobabka curtay ay ka taxadaraan baan halkan baaq uga diraya dadka deegaanada ku dhaqan. Arrinta labaad, arrinta saddexaad waxa weeye arrinta Laascaanood. Kolley arrinta Laascaanood aad iyo aad iyo aad baa kolley mataqaanaa dadkii halkaa ku dhintay aan uga damqanaynaa. Tacsi gaarana kolley waan u dirayaa eheladii iyo carruurtii iyo qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna, samriya iimaan in Ilaahay ka siiyo, inta dhaawacana inuu Ilaahay u boogadhayo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Kolley Somaliland waxyaalaha ay adduunka mataqaanaa hadda ay ka iibiso amba inaguba ku caanamaalay aynu hadda ku faanayna waxa weeyaan nabadgelyada wey. Halbeegga nabadgelyadu hadduu inaga dhaawacmana, wax badan oo Somaliland hore socda ayaa iyagna inaga galaya, marka ayaa habsan iyo mataqaanaa iyuu dhaawac inaga soo gaari doonaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadka shacabka reer Sool, wixii dhacay way dhaceen, waa la wada ogyahay. Waxa laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan in arrinta amniga oo lafdhabar inoo ah oo nolosheenna mataqaanaa lafdhabar u ah in arrintaa mataqaanaa amniga la ilaaliyo. Arrimaha wixii halkaa ka dhacay iyo wixii ka socdana anuu kulley waxaan odhan lahaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo dadka iliidka ee Somaliland, hadday tahay siyaasiyiin, dhaqan hadday tahay, culummo hadday tahay, iyo shacabka kale reer Somaliland kala duwan hadday tahay, qaybihiisa kala duwanba, arrintaa in il gaara lagu eego oo layskaga yimaado oo laga tashado sidii dadka iyo dad deegaanka iyo gobolka degan xal loogu soo dabaali lahaa. In laga tashado tala qaran bay nooga baahan tahay, oo ay ugu horeyso marka xukuumaddu in ay tallaabo iyo mas'uuliyad gaara ay iska saarto wixii halkaa ka dhacay iyo wixii imika ka socda intaba inay iska saarto. Kolley golayaasha qarankana waxaan ku codsan lahaa iyagana tallaabadoodii iyo doorkoogii meesha ay ku lahaayeen halkaas inay iyagana ka qayb qaataan. Waxgaradkii, waayeelkii, cuqaasha iyo garaadadana iyo culummadana waxaan odhan lahaa in arrimahan oo kale marka ay dhacaan, inagu waxyaalaha curfiga dhaqanka siyaasiga aan leenahay waxaa ka mid ah in arrimahan oo kale markay dhacaan inaynu ku wada guusno, tala gaara ka yeelanno, wax iska weydiinno, halka ay wax ka dhaceen tagno, dhex fadhiisanno, gogosha aan dhigno, mataqaana halkaa wax lagu xaliyo baan Mal kolley aynu dhaqankeennu ahaa sidii dhaqankeennu ahaa la yeela baan odhan lahaayo, yaana arrintaa loo kala hadhin baan markaa arrintaa Laascaanood odhan lahaa. Kolley de wixii halkaa ka dhacayna aad iyo aad baan mataqaana uga xunahay, waana u tacsidanaya kolley wixii halkaa dadku dhintay. Muhiimadduna waxa weeyaan labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladu hadda aan ka tirsanahay, kolley waxaan iyagana halkan baaq uga diri lahaa mudanayaasha iyo shir guddoonkaba, haddii arrintaasi halkaa ay mataqaanaa ku joogsan weydo oo sii socoto xaaladda soole amni darradu, waxa weeye fasax baa kolley lagu maqan yahay. Waxaan baaq uga daraya halkan, haddii arrintaasi sii socoto xal lagu soo dabaali waayo, inaynu tala qaran ka yeelano, labaydana golo aynu isugu nimaadno, fasaxana laga soo laabto, halkaa mataqaanaa aynu wax iskaga weydiino sidii ummadda amnigooga iyo noloshooda iyo hore socodkoodii hadda hagaardaamada ku dhacday markaa ay dib loogu soo celin lahaa, inaynu iskaga nimaadnaba labada golona kolley aan kula talin lahaa ama baaq ama farriin gaar aan ugu diri lahaa. Intaasaan kolley kusoo koobayaa. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadle. Nimcad badan baa markaan mataqaanaa noo curatay oo roobabka ay ka midka yihiin. Waxaan odhan lahaa markaa nimcadaana Ilaahay ha loogu mahadnaqo. 2 toddobaad ka hor anugu meelahan soo maray waxaa ka mid ahaa deegaanada xeebaha ah ee ilaa Lughaya ilaa iyo Jiri Fiqi Aadan, ilaa intaas ayaan safar ku soo maray. Nolosha iyo wacyiga iyo waayaha yaalay iyo duruufaha nololeed halkaa ku gadaanaa dadka deegaanadaasi aad iyo aad bay i damaqday, aad iyo aad bay i taabatay. Haddana alxamdulilah, maanta haddii roobab iyo mataqaanaa nimcaddii ay gaadhay dhulkii, alxamdulilah, wixii halkaa waaye yaallay kolley waa laga bixi doonaa. Wax kasta iyo waaye wacyiyo waaye kastoo jirana waxaa gacanta Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay baa lagaga baxaa. Dadka waxaa odhan lahaa inay mahadnaqa badiyaan, inay Ilaahay ugu mahadnaqaan baan odhan lahaa. Ilaahay dhibtiisa iyo dheefkiisa iyo hagaardaamadiisa iyo nimcadaa nusqaanteedana Ilaahay hana hareer mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.